Maamulka gobolka Saraar oo kaashanaya ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa gacanta ku soo dhigay dad iyagu si kootorabaana u gudbinayay bacihii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka madnocday dalka, waxayna mas-uuliyiinta maamulka gobolku si wada jira u gubeen bacahaasi oo lagu gubay meel fagaara.
Gobolka Saraar waxaanu ka qayb qaadanay saaka gubista bacaha la soo qabtay ee yaallay kastanka, kuwaasoo saaka xukunkoodii noqday in dab lagu abaalmariyo.
Waxaanu halka ku gubaynaa bacayile kastamka oo tiradoodu dhan tahay 62 kartuun oo waaweyn oo min 10 ah, 235 xabbo bogos, 20 jawaan.
Ay halkan lagu gubayo 62 kartuun oo baca ah. Markaa bacahaas oo degaankii nabaadguur iyo dhibaato xumo u keenay.
Maanta waxaa la fuliyey awaamiirtii iyo wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray bacaha, taasoo xukun maxkamadeedna ku dhacay oo lagu fuliyey. Bacdu waxa weeyaan halis bay u tahay duunyadii, degaankii, daaqii, intaba waxay ku haysaa halis, dhibaato aad iyo aad u ba'an bay ku haysaa degaankii. Qof kastaba waxaanu uga digaynaa, haddeer waxay marayaan inay la tahriibaan, qof kasta waxaanu uga digaynaa inuunu hantidiisa waxaa soo gelin.
Kuwa hareeraha inaga dhaafaya intana sidaasaynu ku gubaynaa. Dadka soo qaadanaya waxaan uga digayaa inay bacahan aafada noqday ay dalka ka daayaan. Gaadhiga sida waa la xidhi, qofka sidana xadhig buu mutaysan doonaa.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka On Cable, magaalada Caynaba.